Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa tripeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kastaad ka maqlasaan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo qaybtan qaybta saddexaad ee tripeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan warar aad iyo aad u xoogan. Wadamada reer carbeedka ama dalalka carbeed godkooda ayaa biyo ugu soo galeen, dhibaato aad u xoogan ayaa haysata, waxaana cad in gebi ahaanba hadeerto ay taagan yihiin laba daran mid dooro. Dadka aad u yaqaana wadamada carbeed waxay baryihii ugu dambeeyay dhan ee daraasaad ka sameynayeen cilcunka iyo cadhada aadka u xoogan ee ka taagan dalalka Carabta. Dalalka Carabta waxaa hadeerta haysta laba daran dooro oo kale ah inay iyagu kala doortaan inay sameeyaan isbedel dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda xilli ay arrintu aad iyo aad u xun tahay, islamarkaana ay dadku ay arkayaan waxyaalaha hareerahooda ka dhacaya. Dhowaan waxaa la sheegay in kulamada dalalka Carbeed oo dhan ay yeelanayeen ay isku weydiinayeen sida ay suurtagal u tahay mar kale in dadka Carabta ay kacdoon kasoo jiijiileeyahay, gaar ahaan markay arkeen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalkoodii duntay. Waxaana u arkaan in siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalalkooda ay mar marka dambeysa meel sii fool xun ay sii marayaan. Waabaas ayaa u bariyey wadamada Carabta kadib markii ay dhayalsadeen hanaanka ay Israa'iil wax ku rabto iyo qaabka ay wax u doonayso. Israa'iil hanaanka ay wax ku doonayso waa mid aad iyo aad u guracan. Qaabka ay ilaa hadeerta u jeclaatay inay wax u samaysana waa mid kasii daran sidii la filayey, gaar ahaana wadamada hadeerto wadnaha farta ku haya, iska daa kuwa ku yaala xuduudaha iyo aagaga ay ka dhowdahay Israa'iil ee aaminsan tahay inay leedahay. Israa'iil waxay aaminsan tahay islamarkaana ay ku fadhidaa ilaa iyo magaalada Madiina Munawara inay iyagu iska leeyihiin ilaa iyo inta ka dhaxaysa wadamada Shaam oo dhan ilaa laga gaarayo buurta Duurisiin, oo ay sheegeen in Ilaahay u doortay halkaasi maadaama uu kula hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Qorshahani waxaynu shaacinay bila ka hor, islamarkaana waxaa jira qorshayaashan in markii dambe iyagoo practicala la helay. Waxyaalaha lasoo saaray waxaa ka mid ah khariirad aad u yaab leh oo markii hore la arkayay isaga oo dad u akhriyaya Netanyahu, laakiinse markii dambe iyadoo qeybta Carabiga ku kala dhigdhigan magacyo unique ah loogu bixiyey aaggaasi ayaa iyagana lasoo bandhigay. Tani waa qorshe aad iyo aad la yaab leh, waa argagax ayay gelisay qaarkood. Mas-uuliyiintuna waxay ku tilmaameen inay tani noqon karayso khatar maaha, waa wax la taaban karo. Israa'iil qaabka ay khariirada u samaysatay waxaa la yaab leh in uu yahay mid ka duwan wixii hore oo dhan. Sawirada ay gelisay ama ay ku xaradhay waa kuwo muujinaya khatarteeda. Tusaale ahaan, waxa ay caloosheeda ku yaala oo ay bartamaha dhulka ay Israa'iil ama Israa'iisha weyn u bixisay, the Greater Israel, ay noqonaysaa Falastiin, Urdun, Lubnaan iyo Suuriya, oo iyaduna ay bartanka lagu dhuftay. Suuriya gobolada laga qaatay qaarkood already Israa'iil hadda gacantay ku haysaa, oo haatan cidda uun murmaysaa waa Suuriya. Israa'iil kama murmayso, laakiin Israa'iil waxay hadeerta u baahan tahay dhul horleh inay ku siqdo oo ay qaadato. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa erey bixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in haddii la waayo wadamada caalamka ama nidaamka caalamka ee difaaca, the defense of international legitimacy resolutions, waa qaraarada caalamka qaabka loo difaaco oo cid difaacda, in ay tani ay ka dhalanayso duulaamo aad iyo aad u xoogan, islamarkaana ay noqonayso bikh wixii ka dhacayay Qasa. Walwalka aadka u xoogan ee uu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxay daba socotay iyadoo wadamada Khaliijku ay noqdeen kuwii ugu dambeeyey booya ee arrintan ka calaacala, laakiinse wadamada Carbeed ee arrintan ay khusayso sida Urdun oo kale labadii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ayay af labadii furanayeen. Wadamada xataa isku dhiibay Israa'iil ee isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn waxay ogaadeen inaysan Israa'iil ku filayn, inay aqoonsadeen oo ay heshiis la galeen 2020gii wixii loo yaqaanay Abraham Accords. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta waxay gebi ahaanba ku tilmaantay in ay arrintan aysan hayn wax kaliya oo laga walaaco, laakiin sidoo kale ay tahay isballaadhin iyo weliba waxay yidhaahdeen burburin wixii ka hadhay difaacista sharciga caalamiga, international law, iyadoo taasi aysan jirin. Dalka Sacuudi Arabia wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay in ay la ilmeynayaan islamarkaana ay cawaaqib xumo u arkaan isballaadhinta qabsashada iyo awoodda ku dhigan, oo ay sheegeen in aysan kaliya khatar gelinaynin noolaha wadamadan hadeerta Israa'iil ee ay gudaha gashatay ee Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo Falastiin, balse ay ku jirto, ay yidhaahdeen, isballaadhin taa kasii weyn. Inagu gebi ahaanba ama warbaahinta Horfadhi Media way fahansaneed Israa'iil in ay u socoto qabsashada ilaa iyo Suuriya, islamarkaana waa inoo caddeed. Laakiinse dadkeena kale ee maanta uun ogaaday marka ay soo baxeen qararaha noocan oo kale ah, hadda uun way garan karaan sida waxay u socdaan, sida hogaamiyaasha Carabtu ay sheegayaan. Tusaale ahaan, warmurtiyeedka markii dambe waxaa isku soo dubariday xafiiska dalalka isku tagga GCC-ga, waxayna ku tilmaameen in loo diyaar garoobo oo la haabto wax kastoo lagu badbaadi karo waxa ka hadhay dhulka Carbeed. Hase yeeshee hogaanka Israa'iil iyo warbaahintoodu wax kaa ka duwan ayay ku warramayaan. Israa'iil waxay sheegaysaa in qorshahani uu yahay mid raaba raaba. Tusaale ahaan, waa faces ama weji ka weji meel la yidhahdaa, wejiyo Raaba raaba unbaa la odhan karaa. Oo ka koobaadi waxaa weeye marka oreysa in ciidamada Israa'iil lagu ballaariyo wadamadan, islamarkaana hadeerto ilaa iyo dooxada Jordan Valley iyo Golan Heights oo ay hoos uga degeen oo ay gaadheen Mount Hermon, ay ciidankooda xoogagooda halkaas ay difaaciya ka samaystaan. Cagaf cagafyada Israa'iil hadeerto waxay joogaan gobolada Quneitra iyo duleedka magaalada Dimashq. Halkaana waxay ka diyaarinayaan qodashada dhul aad u baaxad weyn. Waxay kaloo Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay burisay heshiiskii 1974 ee loo yaqaanay the UN Resolution of Disengagement. Wuxuu ahaa heshiis gebi ahaanba qeexaya in Israa'iil ay dib uga kacdo magaalada caasimadda ee Dimashq kadib markii dagaalkii 6da maalmood ay ku halabsatay. Inkastoo Israa'iil ay diiday inay halkaasi ka baxdo dagaalkii 1973 ee dib ay Carabtu isku soo bocbocday, ayaa markale jilbaha dhulka u dhigtay. Ugu dambeynna waxay taasi dhalisay in Masarna isdhiibto oo heshiis qaadato, Suuriyana ay xal kala raadiso. Inkastoo Israa'iil ay diiday inay ka baxdo Golan Heights, laakiinse waxay ogolaatay inay ka fogaato buurta la yidhaahdo Mount Hermon oo qoriga la saaraa uu ku dhacayo kuna lay karo wadada Dimashq dadka. Taa waxaa sii dheer in Israa'iil waagaasi ay dib uga baxday agaga biyaha ee kala duwan. Haddeerta waxay haysataa ilaa iyo 12 marin biyood oo ay ku jiraan afarta biyo xidheen ee ugu waaweyn ee waddanka Suuriya. Gobolka Quneitra bartanka ayay ku dhufatay, guri ayay dhawaan ku dumisay. Tani waxay keenaysaa khatar aad iyo aad u xoogan. Wadamada Carabta hadeerta waxa ay leeyihiin khatartu waxay u eg tahay mar warkada miis soo daraysa, waxayna ku tilmaameen markoodii ugu dambeeyey ee ay soo saareen, gaar ahaan huwanta wadamada Khaliijka ahi, in ay ka walwaacsan yihiin marka lasoo laasto wadamadan Suuriya, Urdun, Libnaan iyo wadanka leeda Falastiin oo horey loo liqay, in cidda hadhay layska kasayo. Wadanka Masar ayaa dhawaan la ogaaday inuu erge u dirsaday dowladda Israa'iil, uuna ka codsaday inaysan kusoo darin qorshahooda isballaarinta. Inkastoo la sheegay in arrintaasi ay u sheegeen inay kasoo fekerayaan, haddana lama kasayo bilaha soo socda waxa dhici kara, waayo arrintu waxay ka go'daa hal nin, waana ninka ugu awooda badan gobolka ee Netanyahu. Netanyahuna wuxuu aaminsan yahay in uu fuliyo waxa uu ugu yeedhay kutubta Towraad, waxa kitaabka Towraad wax ku qoran. Dad ayuu u sheegay in Ilaahay ugu talagalay wadankan iyagu inay ka taliyaan kuna aan taageeyaan, Carabtuna ay tahay addoontoodii. Sidaa daraaddeedna waxa uu yidhi waan sameynana. Isla warbaahintooda sida wargeyska Yedioth Ahronoth iyo wargeyska Israel Times of Israel, wargeyska kale Haaretz ayaa intii waxay tabiyeen in Netanyahu ay ka go'an tahay meelmarinta riyada Israa'iisha weyn. Waa qorshe la yaab leh. Waxaa jira haddaba wadamo la ogaaday iyo shirkado waaweyn oo dabada ka riixaya, kuwaasoo maal ku bixinaya iyo moodba inay arrintan hirgasho. Waa kuwii? Maxaadse ka og tahay? Maxaynu soo bandhigaynaa? Baaritaanada ila soco, islamarkaana si weyn daawashana qiimaha le ugu fiirsada wadamada caalamka wararka aan ka keenayno iyo sida ay hadhowto 100% sida u noqonaya. Dad badan oo commentska ka dhiibanayay maalmihii aanu lahayn Israa'iil qorshahan Suuriya iyadaa ka dambeysay, haddeerta waxay leeyihiin waxaa beri hore waxaan moodanay inaysan saas saxayn, waxaa soo socdaa ka daran. Yaa bixinaya lacagta? Ileen meesha guryaha laga dhisaya.